Halkani waa Doobiye Media, bartaan ku leenahay YouTube-ka, islamarkaasina idiin soo gudbiso hadba waxyaabaha dalkeena hooyo ugu dambeeyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay, wacan wanaagsan ayaa ku leeyahay. Waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaabana inagala soo hadlo halkani Doobiye Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo waxyaabaha ugu dambeeye ee siyaasadda dalkeena hooyo, kuwoodii ugu dambeeyey ee isleenahay bulshada Soomaaliyeed way tabayaan, balse u tabiya. Aan ku yara xasuusiya inta qodobada aan gelin, haddee tahay markii kugu horreysay janaalkana dul imaadid, fadlan calaamada gaduudan ee hortaa subscribe-ka noo taab. Haddii aan noo taabanin, gambeelkan furosaya macaamiil joogto u noqon, like dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay aragti fikra noo hoosid qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi, asxaabtada la sii wadaagu sii sheergalay. Mahadsanid. Haddii aan gudagalnana, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan ay yeesheen hay-adaha amniga iyo sidoo kale wafdi ka socdo Midowga Afrika ee gaar ahaan golihiisa amniga, sidii looga hadli lahaa ama loo qiimey lahay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku filan yihiin inay sugayaan ammaanka, AMISOM laga bixiyo. Warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan qayb ka naqon doono aan idiin haynaa halkaan iga soo baahin doonaa dalka Uganda oo qiratay in dilalkii ka dhacay ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo ay u qabteen, maxkamadda ay soo taagi doonaan. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qaxooti reer Afghanistan oo gaaraya 2000 oo loo soo wado dalka Uganda, warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doonaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale aan idiin siin qarinin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir ugu furmay madax ka socotay Golaha Nabadda Midowga Afrika oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xuseen Xaaji iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Midowga Afrika Fiona Rona iyo madaxa howlgalka nabadda Midowga Afrika, taliyaha ciidanka booliiska AMISOM iyo madaxda qeybaha qorsheynta ee Midowga Afrika. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeyn madaxda Midowga Afrika ay ku sameynayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo yaa warbixin ka siiyey guddiga maanta ciidamada qalabka sida ay dibudhiskeeda iyo howlaha ka socdo iyo Midowga Afrika kulanka ay yeelanayeen iyo guulaha laga gaaray maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale wasiirka cadaaladda ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhankiisana madaxda Golaha Nabadda Midowga Afrika la wadaagay horumarka laga gaarayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka dalka ee waxa uu hiigsanayo. Maalinta berita oo Khamiis ah ayaa waxaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo shirkan u dhexeeya madaxda Golaha Nabadda iyo horumar iyo sidoo kale shirkaasi oo u dhexeeya Golaha Nabadda Midowga Afrika iyo hay-adaha amniga xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in loo qabtay askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee ka socda dowladda Uganda dil dhowaan loo geystay dad rayid ah oo beeraleeya deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qiray in ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen dad rayid ah. Museveni ayaa ku tilmaamay dilkan dadka rayidka ah inuu yimid kadib markii ciidan aada u careysan ay laayeen dad rayid ah, haatanna ay yihiin ciidamadaasi kuwa gacanta dowladda Uganda ku jira ayna yihiin sharci sugayaal. Dowladda Uganda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in Midowga Afrika ciidamadeeda oo qayb ka ah ee ka bixi doonto dilkaasi dadka rayidka loo geystay magdhow. Gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya oo dhowaan la sheegay in 7 qof oo rayid ah lagu dilay kadib markii dagaal uu dhex maray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka rayidka markii dambena loogu tagay goob beeraley ay ka falanayeen ee gobolkaasi Shabeellaha, gaar ahaan deegaanka Golweyn. La xaqiijiyey in ay dibudejin lagu sameyn doono qaxooti reer Afghanistan oo gaarayo ilaa iyo 2000 oo qaxooti ah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gargaarka, Masiibooyinka iyo Aafooyinka Qaxootiga Dib u Dejinta dalka Uganda, Mrs Cali Khan, oo la hadashay wakaaladda wararka Reuters, ayaa sheegtay in codsi kaga yimid dowladda Mareykanka oo ku aadan in qaxooti si ku meel gaar ah reer Afghanistan ee loo soo dejiyo dalkaasi Uganda, waxaana ay qaxootigaasi gaarayaan ilaa iyo 2000, oona sheegeen in ay muddo 90 cisho gudahooda ay halkaasi ku sugnaan doonaan, qarashaadka ku baxayana ee sheegtay haweeneydaasi in ay bixin doonto dowladda Mareykanka. Waxaana sidoo kale qaray wakiilka qaxootiga arrimaha si Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Uganda inuu sheegay in ay arrintaasi jirtay, islamarkaasina qaxooti ay soo gaari doonaan dalka Uganda, iyadoona baaqatay maalintii shalay 17-dii ahayd. Waxaana dowladaha shaaciyey in ay qaxooti reer Afghanistan ah qulqulatooyinka siyaasadeed markay dhasheen kadib qabtay ee ka mid ah dalka Albania iyo Kosovo. Sidoo kalena waxay dowladda Mareykanka sheegtay in ay lacagaha ay ugu talagashay qaxootigaasi qulqulatooyinka isbeddelka ka dhashay siyaasadeed dalkaasi Afghanistan ay ku bixin doonaan qarash gaaraya 500 oo milyan. Halkaa nagala socoteenna waa Doobiye Media. Intaasi ayaan kusoo afmeereynaynaa qodobyadii siyaasadda dalkeena hooye ka jirta ee Doobiye Media kala socoteen. Intaa mar kale kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.